Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Su-aalaha Shible iyo Somali Cable oo idinka imaanaya TV-ga Somali Cable, si gaara istuudiyiisa magaalada Nairobi. Ajir aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa nagala soo qayb galaa, halkana kasoo gudbiya dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha nagu soo hagaajiyay ciwaanka barnaamijka, gaar ahaan Facebooka ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable, iyo sidoo kale pageka ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. U diyaar garowda daawashada barnaamijka. Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Shukran walahi Cabdiqaadir.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa Khaliif Cali. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, sheekhu, ma ansaxaysaa meerka lagu qiyaameeyey? Yacni waxa ula jeedaa marka aad meersato gabar qabta xanuuno kala duwan, gaar ahaan xanuunada ku dhaca sida maskaxda oo kale, meerkaasi miyuu ansaxayaa? Jasaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi wala amaa bacd. Cabdiqaadir, masalada qofka inay ceeb ku soo baxdo marka la isguursado kadib, ragga ninkana way ku soo bixi kartaa, xaaskana way ku soo bixi kartaa. Dabcan midkoodna ma banaana midka kale inuu u qariyo cilad iyo xanuun uu qabo uu leeyahay. Haddii badeecad yaroo la kala gadanaya la yidhi, ceebteeda ayaan la qarinin. Qoys iyo guri dhan oo la dhisayo oo wixii intee laysu qariya dib ka soo baxay dhisnaanta iyo kalsoonida uu dhuminayo, in laysu qariyo ma bannaana. Haddiise ay dhacdo, nikaaxa inuu asaxa iyo ceebtaa laysu qariyo waxa laga samaynaya kala laba way. Nikaaxu haddii shuruudiisii iyo qaabkii sharcigu ugu talagalay uu waafaqo, nikaaxu wuu asaxayaa, meherkuna waa guntamayaa. Kadib seebaa loola macaamilayaa ceebtaasi? Cuyuubtu waa laba qaybood. Cuyuub aan qofka lagula noolaan karin oo ama xanuuna ama waalni ah ama wax lamida. Haddii sidaasoo kaleeto cuyuubtaa ninkaa khiyaar leh ama gabadha xaaskaa khiyaar leh inay sidaa ku dhaqanayaan iyo nikaaxay fasakhayaan. Labadaa khiyaarkeedu hadba qofka ceebta ay ku timid kusoo baxday maahane, qofka kale baa khiyaarka yeelanaya. Hadday tahay cuyuub badanaa dadku aan ka badbaadin oo waxba noloshana u dhimaynin, taasi maaha nooca cuyuubta khiyaar kale. Qofka waa la ii qariyayoo ilig buu la'yahay iyo waa la ii qariyayoo far baa qallocsan oo jaban iyo waxaas wax weyn maaha. Dhimirku hadduu yahay dhimir qofka garashadiisii iyo caqligiisii iyo fahamkiisii wax u dhimayso, waali iyo wax lamid ah, xaqul faskhi buu yeelanayaa qofku inuu fasakha nikaaxi. De ninkii hadduu yahayna, fasakh iyo talaaq waxay ku kala duwan yihiin. Dee talaaqu xuquuq baa ka dhalanaysa, fasaqana mid ka duwan baa ka dhalanaysa. Marka waxay u baahanaysaa qaadi inuu tago, arrintiina caddayn geeyo, markaa kadibna nikaaxii sidaa lagu fasakho. Waxaa iman doonta mas'alo xigto oo ah kharashkii baxay yuu dusha ka fuulayaa. Masaladan oo kale fuqahadu magac waxay u yaqaanaan carabiga la yidhahdo ataqriir. Taqriir qofka in loo qariyo, loo hoosgeliyo. Ciddii qofkaasi hadday xuquuq yeelatay, ninkana uu yahay waxa fasakhday, iyaduna aynan ka imanin qarinta, iyadu dembi ma laha, wixii xaqeeda way qaadan. Qofkii u dhaxeeyey ee u qariyey buu isna ka raadsan, oo damaantu marka u dambaysa qofkii sababta lahaabay ku dambayn. Laakiin qofkan iyadu hadday sababta lahaydna, dee iyadaa xuquuqdii lagu yeelan, xuquuqay lahaydna way ku waayi kartaa. Haddana xilliga fasaq u dhacayaa saamayn lahoomaynta laysu galmoodee reer la noqday baa mise waa ka hor. Taasi qaabkaasay leedahay in loo xalliyo. Haddii cuyuubtii laysku haysanayana oo qofka raalli ku noqday reerka saa inuu ku haystana dhib mala. Nin taabiciinta ka mida nin baa u yimid, waxay xasuusisay sheekadan. Wuxuu yidhi, qof dumaraan guursaday, qofkuna waa nafo, lug bay ka dhutinaysaa. Wuxuu warniyo diinteeda iyo dabeecadda wanaaggeeda kale hadduu ku anfacay iska hayso.
Naafanimadu qof noolow naafa ka yaab baa layidhi, qof maanta ahaa baa berri isagoo jaban naafoobi kara. Uu ku soo celiyo, wuxuu yidhi waxaan ku idhi way dhutinaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi haddaad orotan inaad ku gasho rabtay dee iska fur. Macnaa qof kale hadday lubu ka dhutinaysa, laakiin reerkeedii iyo ilmaheedii iyo gurigeedii way ka adagta. Laakiin haddaad wuxuu yidhi sidii fardihii orotan aad ugu talagashood u guursatay inaad ku orotanto, dee iska fur buu yidhi. Markaad ceebtu saamaynta ay leedahay, waxyaabaha aan saamayn oo fasakh keenin baa jira. Waxyaabaha qaarkood saynan u dhicinna sharcigu ninka waa ka la yidhi xaaska iska arag. Wabillahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa adiga iyo daadiyaha iyo sheekha, waynu kaa qaadnay. Waxaan sheekha weydiin lahaa, sheekhow, ee saaxiibka ayaa xaaskiisa waxaa inta badan ay dhacdaa inay iska baxdo oo ay dibadaha soo wareegto ama banaanka ay u baxdo ama reeraha dariska ay ku wareegto. Marar badan ayuu arrinkaasi kala hadlay, waa ina ka diiday oo ay ka dhaga adeegtay. Markii dambena waxa uu ku cabsiiyey oo yidhi haddii aad marka dambe baxdo waad iga furan tahay, isagoo aanan ku dhawaaqin dalqad gaar ah, hal xaba iyo laba iyo wax lamid ah. Hase ahaatee waxa uu yidhi haddii aad mar dambe baxdo waa iga furmaysaa. Marka xukunkeeda muxuu noqonayaa haddii ay baxdo ma furmaysaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, masaladan horta waa masalo kamida masaa'ilka tacliiqu talaaq, talaaq shardi ku xiran weye. Noocan oo kale magac kalena way leedahay oo alxalif bitalaaq baa la yidhahdaa, inaad talaaq ku dhaarto. Macnaheeduna waxaa weeye dhaartu waxaa inaan samayn ama inaanan samaynaynin, ama adiga ama qof kale, qofaad waxaa leedahay ku dhiirigelinaysa iyo qofaad wax ka reebayso bay badanaa dhaartu loo dhaartaa. Talaaqa sidan oo kaleeta ee waxay dhahaan xuruuftii adawaadka carabiga tacliiqa la dhihi jirayna wata, waxbaa laga reebaya ama lagu dhiirigelinayana watana, oo qabta xalif bitalaaq la yidhahdo. Jamaahiiru ahlilcilmi siday qabaan baa ila saxan oo hadday baxdo way furmaysaa, isagana khiyaarkiisa isagoon cidi qasbin ku xiray. Culimada qayb yarba waxay qabaan inay dhaar tahay xukunkeedoo maradiina ujeeddada niyadu furiin ahayn inuu kafaara gud samaynayo. Aniga intaan garanayo dee qowl daciifa weeyo, wax badan oo qaacidadii tacliiqa looga leexiyo badan oo uu leeyahay ma laha, laakiin culimo qabto way jiraan. Marka talaaqa sida raajix ilaahay jamaahiiru ahlilcilmi ay u badan yihiin, dalqada wuu dhacaysaa, way dhacaysaa, hal mid baana dhacaysa hadduusan tiro sheegin haddiiba ay baxdo. Wabillahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa salaamayaa sheekha daadiyaha barnaamijka, waynu kaa qaadnay. Magaciigu waa Maxamed Xuseen Cabdulle, waxaan joogaa qaaradda Yurub. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo, sheekho, qof ayaan u shaqeeyaa, waxaana aan ku heshiinay lacag, lacagtaasi si toosa ima siiyo, waxay soo maraysaa dowladda. Lacagtaasi lacag ka badan ayaana soo dhacda. Marka waxaan ku heshiinay inta dheeriga ah ee soo dhacaysa in asiga aan u celiyo. Markii hore waxaana dhacday inaan u celiyey 2 bilood oo lasoo dhaafay. Bishii saddexaad ayaa waxaa timid lacag intii hore ka badan, maxaa yeelay shaqadii ayaa intaasi ka badnaatay. Sidaa daraaddeedna lacagtii hore ka badan ayaa iisoo dhacday, anna waan ka diiday inaan isaga u celiyo. Marka maxay diintu ka qabtaa marka hore heshiiskaasi? Marka labaadna in aan ka baxo heshiiskaasi ma wax dembiya ayaa iga soo gaaraya? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah. Dabcan de meesha lama joogno faahfaahin badan dhinacii kale xuquuqdu ka dhexaysayna waxba kama hayno. Su-aalahan oo kale marka hore waxay ku fiican yihiin dad culimo waddanka la jooga oo heshiisyada noocaasihi ee waddanka ka jiraay ee wax dowlad marayahay waa wax curfi oo la yaqaanuu leeyahay la garanaya bay jawaabtu ku fiican tahay inay ka bixiyaan. Inta uu saa'ilku sheegay hal wax baan ka fahmayaa. Waxaa jira wax ugu yaraan intaa lagu shaqaalayn karo oon ka yar dowladdu ogolayn, wixii ka yar baana ninkan lagula heshiinaya. Marka dowladdii qof baan shaqaaleeyey oo intaas ku shaqaaleeyey lama dhihi karo, way dhici karta saa inay tahay. Ka yarna waa lagu shaqaaleeyey, labadooduna way isla ogyihiin. Saa darteed kana dan baa ugu jirta saa inuu ku shaqeeyo, ka kalena saasay ugu qiimaysan tahay shaqada. Marka laba arrimood un weeye. Midda koobaadi, asalka sharcigeennu almuslimuuna calaa shuruutihim waay, dadku waxay ku heshiiyaan waay. Iyo hadalkii Cumar ahaa maqaaticu lxuquuq cinda shuruud, xuquuqda dadku waxay ku kala goostaan waxay heshiiskooda shuruuda nin walba u dhigto.
Haddii qofkani raalli uu ku noqday shaqadaa inuu qabto, intaana ku qabto, intiin buu leeyahay. Haddii heshiiska ay ku jirtay halkaasaasay ka jirtaaye waxaa dheeraadkan waa laygu qasbayaaye ii soo celina, inuu celiyay waajib ku noqon. Haddii shaqo dheeraada uu qabto, maxaa heshiis uga yiilay wey? Haddii heshiis uga yiilay oo ama ha badato shaqadu ama ha yaraata, intaasaad ku qabanay ahayd, dee intiin buu leeyahay. Haddaan heshiis uga olinna, curfiga iyo qaabka suuqa, shaqada dheeraadka intaa waxaa lagu mutuuleeyahay oo dheeraada intaasuu kala hadhi karaa waxaan dheeraadka soo kordhay. Waa marka aan ku salayna inta isagu uu yiri ee uu qirsan yahay heshiiska inuu galay, shaqadaana sidaa qofka ugu shaqaynayay. Haddii intaa ka badan ay u baahato oo laga yaabo dee xuquuq kale inay ka dhalato, dee dhinacii kale iyo dad xogogaal iyo faahfaahin duruufta ku xeeran ka badan bay u baahanaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa sheekha. Sheekhow, diinta waxay ka qabtaa in qabuuraha la qodo si looga dhiso dhismayaal? Wax dhiba miya arrinkaasi ay leedahay? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah. Masalada qubuurtu marka koobaad laba arrimoodba way saameeyaan. Kow, qubuurtu ma muslimiin baa mise muslimiin ma aha? Haddayna qubuurtu qubuur muslimiin ahayd, qubuur hore oo duugowdayna ay ahayd, waa laga dhisan karaa. Masaajidka nabigaba calayhi salaatu wasalaam markii la dhisayey, meesha waxyaaba qubuuro lagu tilmaamay beer bay ahayd, meelaha qaarkoodna wax qubuur lagu tilmaamay waa ku jireen. Qubuurtu hadday tahay muslimna, hadday baaliyowday oo lafihii iyo wixii baaba'een, waa la dhisan karaa. Masaladana fuqahada dhexdooda intaan ogahay muslimiinta khilaaf weynka macnaa weyn kama jiro. Waxaana la weydiinayaa dee dadka khibrada u leh iyo aqoonta u leh. Qubuur waa hore ahayd oo baaba'day oo baaliyowday oy lafihii iyo wixii miilmeen, dhulka waa laga faa'iidaysan karaa, waa la dhisan karaa, waa la degi karaa, jid baa laga dhigan karaa. Qubuurtu inta dadkii jirkoodii iyo lafahoodii iyo baaqiga yihiin bay qubuurtoodu ixtiraamkii leedahay in lagu ixtiraamo. Walidaalika culummadu hadday goobta qubuurtu cidhiidhi tahay, qabrigii qofka lagu aasay markii qofkii uu baaboo wax yaroo lafaha ka soo haraan, dhulkaa weyn ee qabriga wuxuu xaq u leeyahay inta lafihiisaa qaada, intuu isagoo weyn yaalana isagoo weyn intii qaado xaq u leeyahay. Saa darteed intii intaa dhinac la isaga ururiyo, inta kale qof waa lagu aasi karaa. Masaladaasi marka waa laga yaabaa munaasabada inay weji mar siyaasadeed yeelato, weji diineed oo dad baa iscaydhsanaya la yiraahdiyo, laakiin ka masala fiqhiya marka la yiraahdo, gaar ahaan fuqahadeena shaaficiyadu sidaas aan sheegnay bay qabaan. Qubuurtu hadday baaliyowdo oo ay baaba'aan wixii ku jiray, in la intifaacsan karo dhulkii dhismo iyo wax kaleba beerba looga faa'iidaysan karo. Wabillahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa Sheekh Shibiile xafidahullah. Ninkayga ayaa waxaan isguursanay mar dhow, runtii kamana helin farxad iyo noloshii qoyska. Marka haddii aan sheekho ka dalbado fariin ay leedahay gabadhan, wax dambiya miyaa iga soo gaaraya? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah. Masaladu reerku markay qoys noqdaan qayb weyn bay ka tahay qiimeynta sharciga qoyska iyo jiritaankiisa iyo waaqica nolosha inta la arkayba kalsoonida dhexmarta labada qof. Waa kan la yidhahda jacaylka rasmigii ka bannaanka lagu soo sheekaysta ma aha. Jacaylka rasmigii markii reer la noqday hoos la isu barto, in kalsooni iyo u abuurmo jacayl iyo inuu abuurmi waayo wey. Saa darteed waxaad arkaysa laba qof oo aan weligood shukaansanin, laakiin reerkooda si wanaagsan wada nool, iyo kuwo muddo sanad 2 3 sano soo wada socday oo usbuuc kadib soo kala boodaya isfuraya. Quluubtanna Ilaahay baa hayo dadka suu doona ka yeela. Arwaaxdanna waa kii xadiidku alarwaaxu junuudu mujanada famaa tacaarafa minha talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Saa darteed guurka Ilahi wuxuu ku tilmaamay wajacala baynakum mawaddatan waraxma, naxariis iyo jacayl ba idin dhex yaal. Haddaan jacayl iyo rabitaan jirin guurku wuu dhib bataa. Walidaalika xadiidka Ibni Cumarna waa kii ahaa nabigu alay slam inuu lam yura lilmutaxaabiina mithlu zawaaj. Guur laba israbta wuxuu kaga fiican yahay ma jiraan. Gabar waxay ahayd in dhalinyaro ay rabtay iyo agoon ahayd iyo waxaa oo hooyadeed iyo iyadu ay rabeen laakiin waxaysan, iyo nin adeerkeeda ahaayoo nin yaraha weyna waxaysta la rabay oo la isku qabtay oo nabiga loo keenay buu xadiidkaasi ku saabsanaa.
Iyagoo khilaaf yara ku jira inuu asaxayo in kale. Lam yura lilmutaxaabina mithlu zawaaj, qofku qofkuu rabo ila isagaa la noolaanayo guri la gelaya ku fiicanta. Hadday arrintaasi dhammaato, waxaa u baahnan marka hore horta in la xaqiijiyo sababaha. Waxaa dhici karta sababuhu wax iyaga ka baxsan oo falal dad kala sameeyeen inay saameyn ku leedahay, oon dhibku xagga ninkaba ka soconin xaggeeda ka socdo baa dhici karta, oy ruqyo iyo qur'aan iyo u baahan yihiin waa dhici karta. Waxaa laga yaabaa inay baraarujin dhinaca ninka la baraarujiyo qaab dhaqankiisa wax ka bedela u baahan yahay inay tahay baa dhici karta. Calaa kulli xaal, haddii arrintaasi xal yeelan weydo, gabadhu way dalban kartaa furiin. Nabiga sala allahu alay ali wasalam nin saxaabada ka mid oo qiimo badnaa oo dadkii jannada loogu bishaareeya Thaabit ibni Qays la yidhaahdo ayay xaaskiisu nabiga u timid. Waxay tiri, rasuulka ilaahay oo Thaabit diintiisana wax kama sheegayo, ceeb diineed kuma sheegayo, dabeecaddiisana waxba kama sheegayo, labadii la isugu xilan jiray ah, laakiin waa nacay. Haddaan nacayna oonan niyadu hayna xuquuqdiisii ma gudan karo. Waxaana ka baqayaa anoo dee qof xaas aho xuquuq lagu leeyahaya, xuquuqdii inaan gudi waayo, oo waxaan ka baqayaa alkufra fi lislaam, amaasha xuquuqdii inaan gudan waayo anoo islaamnimadu iga doonaysa, sidaasaan ka baqayaa. Nabigu arrintii wuu ka aqbalay, isagiina waa u yeedho, gabadhan iska fasax buu ku yiri. Mar hadda haddii arrintaasi la xaqiijiyo oy xal kala yeelan weydo, dhibka xadiidka nabigu sheegay bay ka mid noqon, oo qofka la yidhi dembi bay gelaysaa ee dumarka markay furiin dalbato, waa shardigu ahaa min hayri maa ba'sin, iyadoon dhib iyo duruuf ku kalifaysa jirin. Tanna dabcan waa dhib iyo duruuf weyno sababi kara ama kalifi kara. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Wasalaam yaa sheekh. Salaan kadib sheekhow, ilaa yaraanteydii waxaan maqli jiray in dembi ay tahay ama Ilaahay u caroodo qofka haddii uu beerka u seexdo. Anigana waxaa caaday ahayd in aan beerka u seexdo. Marka bal arrinkaasi iiga waran. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, beerbeer in loo seexdaay way jirtaa. Nabigu inuu reebay sala allahu aleyh wasalam. Nin saxaabada ka mid ah ayuu masaajidka ugu yimid isagoo beerbeer u jiifa. Wuxuu yidhi, nin lugtii ku dhaqdhaqaajinayo ma arkaanoo hurda, haddaan fiiriyena nabigu noqon alai salatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi, ka toos, jiifkan waa jiif kuwa ilaahay u carooday, jiif ilaahay u carooda way. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa, waxaan filayaa fii Sunan Ibni Maajah inuu ahaa, culamada qaarna way tasiixiyeen. Xadiidka iyo xadiid lamida waxay tilmaamayaan in beerbeer loo seexdaay sida joogtaa loogu seexdo qofku maruu jimicsanayo iyo ilmo yaroo inta loo dhigay murquha kala baxaan laleeyahay lagama hadlayo. Jiif caadi oo lagu seexdo lagu hurdo beerbeer loo seexdahay inayna habbooneyn baad garanaysaa. Ninkaasiba wuu samayn jiray, nabiguna waa uga digay calayhi salaatu wasalaam. Kadib qofka waxaa laga rabaa dee haddii taas soo gaartay inuu isbara. Naftu waa wax la baro. Haddaad dhabar dhabar bartana dhabar bay baran, haddaad dhinac bartana dhinacay baran, haddaad bay calool bartana calool bay baran. Dhowr maalmoodun baa laga yaabaa inaad ku yar rafaado. Marka dambena haddii adoo hurdoon is ogeyn aad isu rogtana, qofka hurdo een waxba kala ogeyn wuxuu samaynaya mukalaf maaha, wax waajib iyo cara iyo dembi oo raaca ma jiro. Laakiin inaad dadaashaa lagaa rabaa, naftaadana barta sida dadkuba dhinaca ugu seexdaan. Dhinaca midigtana aad u seexataa fiican, sida nabigu yeeli jiray sala allahu aleyh ali wasalam. Bidixana waa u seexan kartaa, laakiin beerbeer sidaa weeye nabigu u reebeed u maqashay dheh sala allahu aleyh wasalam. Nacam.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wasalaam yaa saxaabiga iyo sheekh aynu ka qaadnay. Sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo, sheekho, waxaa jira dadka qaar oo qamiiska ku tilmaama waxyaabo aan habbooneyn ama dharka dumarka iyo dirac iyo wax lamid ah. Waxaana jira markaasi dhaliilo ay usoo jeediyaan oo ay ku tilmaamaan sidoo kale inuu yahay dhaqan carbeed. Arrinkaasi bal waxaan rabay waxaa ka dhalanaya inaa ii sheegta muxuu noqonayaa xalkiisa qamiiskana. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, mid waa run oo qamiisku dhaqan carbeed buu ahaa oo ay lahaan jireen, jaahiliyadiina way xiran jireen, islaamkiina waa la xiran jiray, gaalkooduna waa xiran jiray, muslimkooduna waa xiran jiray, ilaa iyo haddana waa sidii. Sida shucuubtan kaleba muslimkooda iyo gaalkooda isku dharka u xirtaan. Hindiga haddaad tagto, Hindiya, shibul qaara Hindiya, Bakistan iyo Indiya, Bangladesh iyo isku dhar bay xirtaan gaal iyo muslim. Innagu dee muslimiinun baan ahayn oo gaala maynaan lahayn. Mujtamacaadkan kalena waa la wada mid. Meelo waxaa jira hadda qamiisku ay gaaladu aada u xirtaan oo Afrika. Waxaan arkaya maraan South Africa tegey baan meel dad Afrikaani aada ugu shirsan yihiin oo qamiisya la qabo.
Baan ag marnay oo waxaan ku uri, meeshan masaajid miya? Markaas ninkii intii u qosay yidhi, may, waa kaniisad. Qamiiska maxaa ka soo doonay? Ma aqaana, aad uma huba, ma Nigerian buu igu yiri. Nigeriaanku markay kaniisad tagay xataa qamiiskay qaataan. Baadariyadu waa kuwan dharkaa qamiiska una ay qaataan, wax kastaba ha loo bixiya. Inuu dhaqan carbeed yahay wax jira wey, laakiin sarwaalka iyo tayguna dhaqan faranji wey. Waxaa laga yaabaa inuu qamiiska dhaqan carbeed caayayo, dhaqan faranjina qaadanayo. Hadday dhaqan faranjiya dhaqan carbeed noqotona, Carabta dhalashana ku xigta, diinna ku xigta, dhaqanka carbeed baa ka fiican. Macnaheedu dhaqan carbeed weeye inuu yahay oo inaga soo gaaray, ceeb inuu yahay ma aha. Haddii la waa dhaqan carbeed, qofka ceeb uga jeeda isagu maxay uga jeeda isagun bay dhibiya. Dhaqanka Carabta cay ma aha, dhaqanka faranjiguna ammaan ma aha. Waxaa la yidhaha ninkii Gandhi ahaa ee Hindi ahaa, waxaa la sheegaa baa Ingiriiska tegey. Hindigu maray qaataan oo halkaa intay dhexda mariyaan bay gadaal surtaan. Mid baa ku yiri deedna, waxaan muxuu yahay dabada kuu suran adiga? Waxaan muxuu yahay buu taygii buu tilmaama kuu suran. Waa kii qoorta qoor xidhkii weeye, kana daba xidhkii weeye. Marka dhaqan kama fiicne, dhaqan kama fiicne, laakiin anaa maanta dunida haysta oo ka amarku taaglaya, dhaqankaygu ka fiican yahay oo kaasaan u dhadhowaan oo ka dhaqan fiican bay tilmaamaysaa. Marka waa dhaqan carbeed sax, laakiin ceeb ma aha. Laba, qamiisku de waajib maaha, sunnana maaha, isaga ahaan ajir gaarana ma laha. Dharku suu kala asturaad fiican yahay buu kala fiican yahay. Mid mise mid ma bannaana, noocu dooniba ha noqdo, meeshu dooniba ha ka soo jeedo. Waxyaabaha mubaaxaadka ee bannaan in la caayo oo lagu jeesjeeso diin ahaan ma bannaana. Ama Soomaaliya ha ka soo jeedo dhaqankiisu, ama Carab ha ka soo jeedo, ama meel kale ha ka soo jeedo. Wixii sharci ahaan, diin ahaan, axkaamta mubaaxaadka ka mida, wixii sharcigu baneeyey inuu qofku dhaliilo oo ku jeesjeeso, caayo, sax maaha, arrin wanaagsan maaha, arrintaana lama ogola. Wax intaa ka badanna qamiisku ma lahan oo dharkaa la xirtuu ka mid yahay, dharkaa lagu xaragooda qaabka kala duwan loo tashuu ka mid yahay, dhaqanka dhaqamada shucuubtii laa hadda dunida qaybaha ugu badan laga isticmaaluu ka mid yahay. Dhaqan qamiiskuna qayb xun iyo qayb fiicanba waa leeyahay, qayb si wanaagsan oo asturtana waa leeyahay, qayb aan si fiican oo asturinna waa leeyahay, qayb akhyaarna waa leeyahay, qayb ciyaal suuqna waa leeyahay. Si dharka kale buu lamid yahay qamiisku. Marka waxaan dhihi lahaa dadku inayana carab ahaan ceeb ha u arkin, adigana qofka saa'ilka ee weydiinaya dadka maqlaya dhaqan carbeed iyo maxaa dhib oo ku jira. Qofna yuusan dhaqan carbeed ahaan wax u dhaliilin isagoo dhaqan Afrikaan iyo faranji iyo doonaya inuu ku faano. Bilahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa sheekhiida diyaa barnaamijka aynu ka qaadnay. Mala oran karaa xadiisyada qaar aan saxiixa ahayn ee kutubaha ku qoran waa kuwo been abuurashaa oo saxaabada lagu been abuuranayo? Jasaak Allahu khayran.
Alxamdulilah, waxaan filayaa xadiidku waa been iyo xadiidku ma asixin wax badan baa u dhexeeya, heerar badan iyo magaco badan baa u dhexeeya. Xadiid aan asixin way jirtaa, laakiin aan been la dhihi karin. Qofku markuu ereygaa isticmaalayo ee xadiidta saasa uu ka hadlayo, laba mid buu u baahan yahay: inay nin culummo oo dadkii xadiidkiiyo yaqiinay, ereyada goobta la isticmaalayo halka ku habboonna garanaya, hadal uu yiri uu xiganayo, iyo isagu inuu gaarsiisan yahay aqoon ahaan heer uu kala garan karo waxa uu yahay xadiidkan isagu tilmaami karo. Labadaa waxaan ahayn xadiidka aan asixin waa fara badan yahay, dhammaantiina been abuur ma wada ah. Sababaha uu ansixi waayana qaar la kabi karo oo kabmi karo oo aan aada u fogeyn oo aan la hubin inuu been yahay, laakiin aan la hubin inuu asaxay. Waxaa jira waan hubnaa inuu asaxay iyo waan hubnaa inuu been yahay, iyo labadaa midna ku yahay ma hubno. Waxbaa u dhexeeya badan. In la hubi waayana sababo badan baa keenta. Marka ma hubno inuu asaxay macnaheedu maaha waan hubnaa inuu been yahay. Hadda haddii qof inoo yimaado war inoo sheego, qofkaana warkiisa qof aan ka qaadan aada u qaadan karra uusan ahayn, waa been ma dhihi karno. Laakiin way dhici kartaa inay runtii tahay, wayna dhici kartaa inay beentii tahay. Ilahina Qur-aanka markuu dadkaa ka hadlay wuxuu ya ayyuha alladhiina aamanu in jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu. Qof Aan warkiisa la qaadan karin hadduu idiin keeno war, hubsada, tuura lama dhihin. Waxaa laga yaabaa qad yasduqu lkaduub, ninka dadka ugu been badan maanta run inuu sheegaa dhici karta. Ibliis baa Abu Hureyre ugu yimid oo beenu sheegay oo beenu sheegay. Habeenkii saddexaad ee uu qabtay, markii saddexaad qabto, yiri: "Waxaan ku barayaa wax haddaad baraya, wax haddaad akhrido uusan shaydaan kuu soo dhowaanayn oo aayad kursi baray." Marka Abu Hureyre nabigu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Sadaqaka wa huwa kaduub." Waa been badana wey, laakiin hadda run buu kuu sheegay. Maanaa qofkan lama hubo, qof aynaan aqoonba wax inoo sheegay, qof fiican binu yahay dhici karta, laakiin nama naqaan. Warkaas wax kuma dhisi kara, laakiin war baan ku sugaynaa. Marka lama hubo inuu asaxay ma aha macnaheedu waxaa la hubaa inuu been yahay. Waxaa weeye lama hubo inuu asaxay, way dhici kartaa inuu asaxay, way dhici kartaa been inuu yahay. Sababo badan baana keeni kara. Nin baa ku yidhi waxbaan saasaan maqlay, wuu maqlay, cidduu ka maqlayna ma garanayo ama inooma sheeginba. Warniyow saasaa lalahaa buli iska baxay. Isaga kama sheekaysanin, waa nin wixii uu yiraahda runtii tahay, laakiin yuu cidduu ka maqlay ma garanayno. Waa sabab keeni karta warka aan iska hubsanno. Marka ma ansixin in badan waxay ka dhigan tahay hal la hubsiino dheeraadu u baahan yahay, hubsiino dheeraada buu u baahan yahay. Marka xadiid kasta oon ansixin waa been lama dhihi karo, hubsasha dheeraada u baahan yahay. Haddii aad taqaanada hubso, haddii aadan gaarin heerka aad ku hubsan karaysa iyo aqoonteedana uga dambe halka ay geeyaan culummadii taqiina iyo aqoonta u lahayd, hana looga dambeeyay. Ile culumta sharcigeena wuxuu qabaa baacu cilmi kasta dadka aqoontiisa xeelka dheer u leh in looga dambeeyo. Wabillahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Madiine Cabdisalaan, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, Sheekh Shibli, ninkeyga ayaa iga tahriibay, waxa uuna iga maqan yahay 3 sano iyo 2 bilood. Bil ayuu iisoo diraa, laakiin aniga diyaar uma ihi la sii noolaashihiisa. Maxaan samayn karaa shiiqow? Tala ayay u muuqataa. Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, talada waxay samayn kartaa maxkamad bay tegi kartaa. Intii qudaadii maxkamadda joogtaa u tagto ayay dalban kartaa fasaq. Kadib iyaguna waxay tix raacayaan waxa ay ku dacwoonayso, xaqiijinteedaa laga rabaa. Markay dacwadeedii iyo xaqiijinteeda ay xaqiijiyaan, dacwadaasay ka soo baxaysaa xukunka sharciga iyo jidka u furan inay fasaq xaq u leedahay iyo inayna u lahayn. Mar haddii xaqii ninkii uu ku tacalluqay oo ninkiina dhinac ka yahay, xukun bay u baahan tahay. Xukunkuna xaqiijin buu samayn doonaa. Saa darteed gabadha talada iyadu qaadi iyo maxkamad ha tagto, xogtana run ha ka sheegto, wixii la weydiiyey faahfaahin iyo cadeymo looga baahdana ha geyso. Kadibna maxkamaddaa dadka ha ka warsugto, waxay xaqa u leedahay iyo jidka u furan ha u tilmaamaan. Wabillahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Soomaali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Ajir aan soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud ayaana halkan nagala socodsiinaya dhammaan jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirteen. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan haddana kusii dhownahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wasalaam yaa sheekh daadiyaha barnaamijka waynu ka qaadnay, Ilaahay ajras iyo xasanaad. Sheekh Shibile, waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekhow, waxaan tukadaa labada ragco ee sunnada ee ka horeysa salaada subax. Mararka qaarna waa laygu aqibaa anoo tukanaya, mararka qaarna aqinka ayaa dhaca. Marka ma waajibka ayaan hormarsiiya oo aan tukadaa, mase waxaa qasaba labadaas ragcadood haddii xataa aqinka uu dhaco inaan tukado? Jasaak Allahu khayra.
Alxamdulilah, salaadda haddii la aqimo waxaa la tukanaya tafaradka ah. Nabigeena calayh salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Idaa uqiimat isalaa falaa salaata ila almaktuuba." Riwaayadka qaarkood ila alatii uqiima laha. Salaada loo aqimay waajibka salaadan ilan salaadan waajibayn looma aqimo, kuwa sunnada aqim ma laha. Salaadii loo aqimay ama salaadaa waajibka abaale tukashadeeda, salaad kale inuu qofku bilaabo lama ogola. Taasi waa midda koobaad. Muxuu samaynayaa labadii ragcadood ee sunnada ahayd? Salaada kadibna waa tukan karaa, qoraxda intay soo baxaysana wuu sugi karaa. Labadabana xilliga nabiga dhacday sal slam. Midna nabiga alay slam baa la tukaday, ninkii baa istaagay oo haddana halkaa istaagay oo laba ragcadood galay. Nabigu wuxuu yihi: "Ma afar ragcadood baa subaxa tukanaysaa?" Wuxuu yihi: "Maya, labadii ragcadood ee ka horreysay oonan tukan jiray baa i dhaafay, labadii waan tukanayaa." Waa yahay buuhi. Marka mar kale nabigu alai salaam waxaa ka sugan inuu yidhi qofkay ka tagaan ha tukado qoraxdu markay soo baxdo. Marka qoraxdu markay soo baxdana waa tukan karaa. Salaada subax markii laga baxaysa hadduu rabo adkaartiisa iska akhristana Waa tukan karaa. Nahyigii bacda salaati alfajri salaada la iska reebayna tan ma saamaynayo, salaad sabab leh weeye. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wasalaam. Yaa sheekha, sheekhow, ma ka ganacsan karaa sawirada qaar, gaar ahaan kuwa qofka gacanta lagu sawiro oo kale? Maxayse diintu ka qabtaa arrinkaasi? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, marar badan waxaynu nidhi sawiradan gacan ku samayska ama qalin ha noqdaan ama geeda la qoraya ha noqdaan ama bambala la samaynaya ha noqdaan, asalkooda xaaraam wey. Nusuusta tasaawiirta xaaraantinimaysana kuwaa weye kuway ku dhacayaan. Wixii ka bannaanaada waa wixii daruure iyo lama huraan ay noqoto oo laga maarmi waayo, ama caruur yar yar oo ku ciyaaraysa loo samaynayo, ama ujeeddo waxbarasho iyo tacliim qofkii bini aadamka ayaa la sawiraya ha noqoto, sida caafimaad loogu barto, ama ha noqoto qof dembiilo oo dembi galay oo baxsaday oo sawirkiisa la sameeyo, gacan baa lagu sawiree la baarayo si loo baaro sawir kale haddaan laga haynin. Sawiradan gacanku samayskiihi marar badan waxaynu nidhi waa xaaraam oo ma banaana. Waxaasuusan bannaanayna nabiga waxaa ka sugan sal slam, in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanah, ilahay hadduu xaaraantinimeeyo lacagtiisana xaaraam buu ka dhigaa. Isagii waa xaaraan, laakiin waad ka ganacsan kartaa ma aha. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Wacalaykum asalaam. Waan salaamayaa sheekha. Sheekhow, musqusha ayaa waxay noogu dhex taallaa guriga, mararka qaarna waxaa dhacda innaga oo aan kaba qabin inaan galno. Marka arrinkaasi kaba la'aanta musqusha lagu galo ma wax dembiya ayaa naga soo gaaray? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, dembi ma aha, taas iyadoo shaki ma laha dembi ahaan, laakiin haddii meeshii najaasaad ay leedahay, qofku hadhow inuu iska dhaqo dhulkii kale suna soo nijaasaynin buu u baahanaya. Laakiin musqusha kabaha loo qaatay ayaan loo qaadanin wax xugun oo ay ku kala duwan tahay ma jiro. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa sheekha iyo sidoo kale Soomaali Cable. Waynu kaa qaadnay. Qof soonkii sideedaad ee lasoo dhaafay lagu leeyahay muxuu sameyn karaa soonkaasi? Sideena intaasoo soon loo gudi karaa? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, hadday tahay sideed soom baa lagu leeyahay qofkii, daban haddii uu qof soomi karo oo qadayn kara yahay oo awooda, u qadaynaya, in yarin yar buuna u qadaynaya. 8 bilood hadduusan sanadkan wada soomi karin, sanadkan intuu soomi karo soomayaa, kadibna intuu qadayn karo u qadaynayaa, wuuna kala googoyn karaa. Dhinaca kalena Ilaahay diin u toobad keeno, istikfaar, dambi dhaaf weydiisto u baahan yahay. Haddayna duruuf ku xoog badan intaasoo dhan u diiday ayna jirin, inuu soomo ama qadayo. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Guud ahaana daawadayaal, toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Soomaali Cable oo idinka imaanayay TV-ga Soomaali Cable. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, ajar aan soo koobi karin ee baa ka siiyo, halkan nooga soo gudbiyey dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanka barnaamijka, gaar ahaan Facebooka iyo pageka ciwaankooda uu yahay Su-aalaha Shible iyo Soomaali Cable. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa naga qaabeeyey Cali Maxamed Abuukar. Sheekh Maxamuud waa nooga soo qayb galay. Intaa toddobaadka ina soo aadaan hadduu Eeba ogolaado dib uu kulmi doono barnaamij ka lamid ah. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jasaaka Allah khayr, Sheekh Maxamuud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.